Koreyntii warbaahinta codka Baay iyo Bakool kii dhawaaye intaas kureed geeka waliba laasiin hirahaye munaasabad oo howlgelinta macalimiinta lasiindaha furahay. Marka maykinka dhikanta adoo magaaga sidaan bilaawso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Ugu horeyn magacay may leeyahay Xasan Sheekh Maxamed Kariim. Maybaa ciidanka faraxsanaa geeka barnaamijkan gabagabaynta oo barnaamijka macalimiintii 3 month face to face un haqaadaan. Ciidanka faraxsana in hadeerin geeka munaasabadii oo geeka maanije, haddana Ilaahay usna deersii doono tan dambe, insha Allah. Ciidanka faraxsana.
Waayahay ustaad, maysinka dhikanta maalintu?
Maalintan maalin ciid ninka dhakanta unan dareenkaan dareen laha kooba korma ciid iyadan ka faraxsan intaan maalimiin intaan wajiga meelahan haadireen ciid iyadan ka faraxsan iyo cilmigii un habarani maalimiintii intii han saaraya inta kale ciid iyadan ka faraxsan.
Waayahay, muddo badan amaba bilooyin yaa waliba ka jartana dugsiga tababarada macalimiinta Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Muddadaasay walyaabo isan habarateen oo bal sharaxaad yar noo sii.
Ustaadii, horta waxyaabo badan ayaa habarani, waxyaabo baa baray wala dhantaa ka koobo korna mee wala ciid ciidin badan, cilmo badan, cilmada inta mala ka koobo koro. Marka may kuma dhaha maadooyin fara badan oo nayto macalinka hoojiya oo qaaf on duruq tadriis ama way of teaching usley yaa may dharaa in milahan ka baran. Marka cilmo geeg inta ka koobo korno may leeyahay intii anaga isku hadal korno bas ama marka maasha Allah cilmo ciidan fara badan iyo waxyaabo badan oo koros badan iyo training badan, waxyaabo badan yaa ku baran oo nayto una faa'iido doono bulshada Soomaaliyeed. Ciidan faraxsan.
Waayahay ustaad, wasaaradda waxbarashada may baa sheegtay intii macalimiinta qaar kii Baayha ku jeeda Shabeellaha Hoose la jeeyi doona, kii Bakool ku jeeda Baay la sheeno doona, kii Shabeellaha Hoose ku jeeda Bakool hataa la jeeyi karo mararka qaar. Marka jadwalkaasay seen aragaas?
Ustaad, jadwalkaasiyo horta wasaaradda waxbarashada waxaa looga yeernabaa macalinka ma adeegay bulshada Soomaaliyeed, meelkaas bulshada Soomaaliyeed roogtana uusan ka shaqeeyo masuus wal ku qabado oo meel dharaa bulshadaas wala sheego may baaha iid macalinka linku baahan yahay.
Waayahay, marka inka dambeyntii geeka waliba waa geeye oo yani wasaaradda waxbarashada qorsheeytay intii isin laasin hiri tababaradii siin dareere kureed may rajeysan?
Wallaahi kureed may rajeynaa in bulshadan iid walan baran leeyahay, bulshada iid wal baranto, bulsho iskari nagato, bulsho wal baratay sida macallimiinta oo geekiyo walan baradeen oo haddana bulshadii walan baradeen, jiil badan oo geeki juhale oo banaanada ku jiraan iyagana wal barado doonaan rajama.
Waayahay ustaad,
Iid iyada mahadsantahay, saad iyada mahadsan.